Gumaado oo meel walba kamera la iigu xiro oo meel walbeeta aniga micnaha calishaa la igu dhibaateeyo, yaa hadduu soo galo hadal naxariista ma ka haysti.
Ayuu mar walba guri u kelinaya, ma garat?
Waa gartay.
Ehelkeedii iyo dadkeedii markaan wacro, gabadhii ma aragteen aan dhaho, ayadana traffic gama qabanayso. Markaana gabadhii oo ma aragteen, waxay leeyihiin anoo gabadhii maana arkin, xaggaa ku ogeyn.
Waa gartay.
Markii alleeleha oo aan sameeyo baaritaan dheer oo aan dad kale u diro, waxay leedahay, maxaa lahay, ani furin baan rabaa. Baan tegey, ninkaan ilmahaygana ma arki karo, haddee ilmahaygina haystaan rabaa, ha i furo keliya.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddee walaali saas wax kuma socdaane. Tolkeedii markay dhahaan saas wax kuma socdaane, bal aan isku nimaano tolkiis arkaan. Yah, waxa waaye arrintii dib haddana aan iskaga soconay ayadii reerkeeni inaan dhaqano.
Waa gartay.
Adii tireeka toddoba goor bay saa samaysay.
Waa gartay.
Odayaashii waa daareen.
Waa gartay.
Maalintii u dambeysay waxay samaysay ilaa garteeda la geli rabay, garti in la galo, waxay soo wadatay islaan saaxiib ee la tahay soo wadatay.
Gabar.
Ha, islaan ay saaxiib la tahay, adiga gabar bay soo wadatay.
Si fiican.
Leedahay, waa saaxiibtay.
Si fiican.
Odayaasheedii bay u yimaadeen marka.
Waa gartay.
Odayaasheedii markay u yimaadeen baa waxaa la weydiiyey, gabadhan yaa waay? Ila odayaal waa taqaanaa, gabadhan yaa waay la leeyahay.
Si fiican.
Waxay tiri gabadhan waa saaxiibaday. Ee saaxiibada magac ma laha, aan iskaga sheegtay ciddii tahay, aan iskaga sheegtay. Odayaasheediina waa fadhiyaan yaa.
Si fiican.
Odayaasha gabadhana waa fadhiyaan.
Si fiican.
Garteeda in la galaa la rabaa, garteeda in la galaa la rabaa yaa. Waa markii toddobaad.
Si fiican.
Ilaahay amarkiis waxaa dhacday in micnaha ay noqoto gabadhii ay tiraahdo aniga maamadii ay la socotay anigu ma sheegayo waxaan ahay. Markay saas ay tiri, odayaasha waxay dhaheen waayahay, gabadheena garteena ku jirnaa, bal banaanka noogu bax aan gabadhan garteeda galnay. Haddii gabadha banaanka u baxaysa tiri gabadha saaxiibada ana banaanka u baxayaa. Arrintii gartii maalintii u dambeysay saasay ku istaagtay, ma garatay?
Waa gartay.
Arrintii waxay noqotay in micnaha aniga la yidhaahdo ilmahayga walaalow saa ku arki lahayd adiga aday ku taallaa, waddanka dowlad buu leeyahay, haddee dowladda adeegso. Anigii waa baxay, Save Children baan u tegey, warqadaan kasoo qortay, ayadii aa la wacay. Si walba la yidhi ilmaha u keeno oo aabahood inuu arko u ogolo, waa diiday, ma garatay?
Waa gartay.
Arrintii booliska ii direen qoladii Save Children.
Si fiican.
Markii boolis ii direen, booliskii baa taraagereeyey oo soo ogaaday meesha ay joogto.
Waa gartay. Waa gartay.
Anigu ilma inaan ka qaata wallahina ma rabin, waa soomanahay.
Waa gartay.
Laakiin waxaan ilmahayga ku arkay dacdaro. Waxaan ku arkay meeshay deganayeen oo qol mitri ah oo musqushii ku dhex taallo oo stoofkii dhex yaallo yah.
Waa gartay.
Walaalkayo, waa waxa adiga aadan aabbaa tahay laftigaaga saan u malaynaye.
Si fiican, si fiican, aabbaan howlan.
Aadan lahayn baan arkay, ma garatay?
Si fiican.
Qoladii ila socota waxay yidhaahdeen saan ilmahan kuma noolaan karaan, ilmihii gabadha gabari baa u roon.
Si fiican.
Lugaheedii dhammaa waxaa cunay bahalkii agoolka ahaabaa cunay oo bahalkii bilqaha la dhahaya cunay.
Si fiican.
Waxa weeye rafaadka ka muuqda waa la yaabay. Marka waxaa lagu yidhi warnimiyow, markii ayada waa lasoo waday, ayada booliska la keenay. Gabadha waxaa idhi tol bay leedahay.
Si fiican.
Dadkeedii aan u yeerayaa, odayaasheedii aan u yeeray.
Si fiican.
Marka odayaasheed u yeela, garteeniyaa la galay. Weliba qolada booliska waa diideen, waxay dhaheen ilaa maxkamadda arrinta u dhaadhicinina.
Si fiican.
Anaa waxaan ku idhi sharaftayadu ma ahan in maxkamad iyo isdabajijid ay dhacdo ee arrin waxa weeye intaan ka badan waa dembibi wey anaga nagu tahay inaan mar walba egdana dhigtaan. Warqadeeda gabadhan si ilmahaagana hayso, ayadana ha soo booqato mar walba ilmaheeda.
Si fiican.
Ayadu way saxiixday markaasi, furinkeedii qaadatay iyo lacagteedii xaqay u lahayd meelkeedii qaadatay. Ayaan markay kasoo wareegtay waxay bilowday inay istaagto TikTok. Waxay bilowday ilaa ehelkeedii iyo waxeedii dhammaa moogtahay waa xanimaad bay iskaga samaysay, ma aadaysa, asxaab bay la joogtaa qaba gabadhaana, ma garatay?
Si fiican.
Waxay bilowday mar walba inay meel ama TikTok soo istaagto, mar walba meel istaagtay bilowday, ma garatay?
Sax.
Anigii ayaan dhexdaas waxaa maagay tobanka dambe markii lagu jiray bilowgeedii, waxaa maagay walaali macaane, waxaan idhi ilmihiina waxoogaa ani laftigeyga waxaan idhi hooyo ilmihii kama maarmaan. Bal armaad samaysaa, maxaa la dhahayay, ayadii solution oo gashahayo oo reerkeedii aa kusoo celisaayo naag dhaqanta noqotaa. Hadda waxbay aragtaa ayaan in muddo bilbi hadda ilmihii ka maqan tahay, xoogaa armay naagahan iyo asxaabtan iska dhaaftay, ilmaheeda ay dhaqataa baa is
Si fiican.
Waa isla hadalnay, waxaan walaal macaanay, Ramadaan baa lagu jiraa, intii dambaa la galay, bal maxaa noo tala oo noo xala?
Si fiican.
Aan ku yidhi aan is aragno.
Si fiican.
Markaas waxay ugu tiri walaal haddan isma arki karno, afar afur baana samaysanayaa. Intii dambana waa la galay, bal markuu afka aan noo furmo ha noo ahaato.
Si fiican.
Annagoo ti isku og bay waxay samaysay TikTok. Waxaa laii soo dirayaaba wiilaan qaraabanahay.
Si fiican.
Soo dirayaaba in TikTok gabadhii ka hadlayso, ay cabanayso, ay leedahay aniga gabadha yarta gabar kale dhashay. Marka gabadha sheekada waa kasoo dhaaf gabadh dhaafee.
Si fiican.
Kale haysataa marka ay leedahay gabadhii kaleeto iyo anigii kiradii iyo gurigeena ma micnaha wixii yaraayo ninkii hore na siin jiray naguma filnaa. Maxaa la dhahay, ii sheegay, caawinaadaan u baahanahay. War haddii caawimaad xitaa u baahanta, haddii aniga ii weydiin lahayd, dhihi lahayd, "War Maxamedow, walaalkay baa tee, shalayna odaygayga ahayd, maantana waxbaan kaaga baahanay xitaa." Ya shalay gabadhaas iskuulkeeda iyo dugsigeeda iyo waxbarashadeeda wax walba anaa qabin, ayadoo ninkaas uusan Canada aadin oo jooga Kambale uu joogo, wax walba anaa daberi jiray, ma garat?
Si fiican. Si fiican.
Marka qadar alle dhacday oo wixii aniga ceebeysanayso oo magacayga meesha lagu hayo marka arkay, waa xoogaa waa ka xumaaday.
Si fiican.
Keedii aan la wadaagay, walaalaheeda u diray, gabar walaasheeda oo Sweden joogta u diray, gabar kaleeto oo qaali la dhaho joogta macnaha Soomaaliya u diray, dadkeedii dhan u diray, habeerteeda u diray. Waxaan ku dhahay waxaas waxay samaynayso waxaan u arkaa qof fiyo inaysa gabadhaan ahayn, ee bal hana laga qabtaan ku yidhi, waxay samaynayso wax fiican maahan.
Si fiican.
Marka walaalo, haddee wax aan ku hadlaan garan lahay anigu haddaan si walba xal u raadiyey, solution anaan raadiyey, aan maago, waxa waa iyada i qasaysaba, ma fahmi kartaa?
Okay, xalka Xalka ma wada raadinaa?
Wax walba wato. Wato anoo wax warqadaa wato oo wax walba wato oo hadda baan xaqayda geli kara ayaan waxaan is dhahaa dulmi, walaalkay baa islaam baa tahay, hooyo iyo aabbaa tihiin, ilmihiini armaa wada korsataan baan mar walba dabacsana. Laakiin ayadu ma ogola, waxay jeceshahay mar walba in ay micnaha iska daba wareeg samayso. Maanta haddaa wax iska ogaataan, beri ka baxdo meeshii haddaa guri. Wallahi been kuma sheegayo. Adi magaca marka hore, walaalkayo?
Niyow, aniga Cabditaajir baa lay dhahaa. Gabadho iyadaa noo timida, noo soo dacwootay.
Haa, Cabdi Jaajir waa wiilkii waxaa tahay ii sheeg oo TikTok.
Haa, walaalkayo, marka i dhegeyso, annagu gartiinni aan gallo, gabadhiina aan la hadallo, reerkiina aan ku soo celinno, ilmaheeda ha haysato, aan labadiina isku kiin celinno, ilmihiina adna aabbo u noqo, iyaduna hooyo ha u noqoto.
Walaale, ma xuma arrintaas, Cabdijaajiro.
Waana kaala shaqaynaynaa.
Ay walaale, ma xuma, horaan ugu shaqeeyey oo ugu shaqeeyey. Waxaan jeclahay waa arrintaas waay, ma garat? Aniga ahaan waxaan jeclahay waay, ma garat?
Si fiican.
Laakiin xaggeeda ka suuragelayn, ma garat?
Maya, adigoo arrintaas.
Hadalkaan ku dhamay, Cabdijaajiro, walaalkii baa tahay.
Si fiican.
Wixii ugu suuragelayn aan kuu sheegayaa, dad gabadhan asxaab bay baratay. Xitaa waxa ay walaale ehelkaaga eedadeed agteeda meelaha aan ku dejiyaan iri, ma ogola.
Si fiican.
Kartaa?
Si fiican.
Qof oo haddii wax ii ogoshahay, aniga warkayga inuu meel gaaro ma jecleen, ma garata? Toddoba goor waa dareemi kartaa, nin reerkiis mar walba soo celinayo waa dareemi kartaa, ma garata?
Si fiican.
Ma jecli inuu warkayga meel gaargaaro inaan jecleen ba, waa dareemi kartaa, saan kula hadlaya dareemi kartaa walaaltinimo.
Maya, si fiican baa u hadasha, si qurux badan baad u hadasha.
Ma fahmi kartaa, walaalkayo?
Haa walaal, haa walaal.
Cabdiyo, arrimaha jira waxa waaye, waxa aan isku ogaanaba biri way ka baxaysaa. Hadda waa tan hadda aan isku ogaanay inaan afka markaan furno arrinayni galno, ani ayada aan weliba aan sita hoose u fadhiisano, ilaa waxay naga waxa naga go'aan waa ani ayada, ma garata?
Maya, horta waa runta, laakiin hal waxaan kuu sheego, i dhegeyso.
Aan ku dhameeyo.
Si fiican.
Qofku markii aleelaha ah wax isla fahantaan, waxba ma isla meel dhigi kartiin, maogtahay?
Si fiican.
Laakiin qof markiiba ah wax isla fahantaanba meel kale usii dhacdhacaayo, ma fahmi kartaa?
Waa arrin kale.
Xoogaa weji kale leedahay. Adiga haddaa maanta ila joogi lahayd Nairobi, nin ragaa taho, arrintan waaba ehelkeedii iyo dadkeeda intaan ku baro aan waxaan ku dhihi lahaa, bal haddii xoog odayaal kale lasii samey arrinta, ma fahmi kartaa?
Si fiican.
Haddadaana waxaan jeclahay, walaalkay baa tahay, nin naga maqan inaad tahan dareemayaa. Lambarkii dadka ehelkeeda ah, walaalkeed la dhashay oo in adeerkeeda laxmi ah iyo adeerkeed aabeed la dhashay, inaan lambaradeeda kusoo diraan jeclahay, ma garata?
May, waad ii soo diraysaa, aan kelmad ku dhaho, aan isku ogaano.
Haye, idheh walaal.
Niyow, horta anigu dadka kala cayriye ma ihi, mana jeclina reeru isfuraan.
Walaal, khayr Allah.
Gabdho badan oo Soomaaliyeed baa ii imaada. Waxaan jeclahay ilmaha xaquuq bay leeyihiin, inaan la kala tegin oo ilmihii la wada dhaqdo sida dhaqanku uu ahaa oo la isku samro. Hadda niw sida u hadashay, si sharaf iyo karaamo leh baad u hadashay. Gabadhuna si adna waa ku dhegaystay hadalka. Isku duuduub ahaan garta waa gelaynaa, gabadhaasna waan soo celinaynaa. Ee adigu sidii hore ahow, ilmaheedana ha haysato.
Hadda walaalkay.
Hadday diiddo oy naga diiddo, Ah.
Taajirow. Haye,
Hadday naga diiddo, dee nooma imaan karto. Anaa hadda kule waka. Hadday naga diiddo, annagu ma rabno dhaqan xumo iyo gabar saaxiiba daba ordaysa. Gabar hooyo markay tahay waa inay hooyo u ekaataa. Waa inta hadalku. Haddana way imaqlaysaa.
Haye.
Haddana way imaqlaysaa, brother.
Waxaana ku dhegaysanaysa dad 500 oo qof ka badan baa ku dhegaysanaysa. Marka si qurux badan baa u hadashay. Dadka hadalkaaga markay dhegaysanayeen, maasha Allah iyo sax bay soo wada qorayaan. Haa.
Cabdijaadi, mid kalaa jirto.
Si fiican.
Midka kaloo jirto waxa weye, walaale, markii hadda guriga aan u celiyo oo aan wax walbo ay rabto guriga aan u sameeyo ya biniaadamku iligii carab baa iskugu dhawaa isqaninaa, ma garata?
Si fiican.
Markii dadka isqabtaan ayadii waxaa la rabaa in markii anaga xalkeena hoos aan u gaarna, soo maha?
Si fiican.
Asxaab bay ilmihii la aadaysaa, gabnimihii wadanaysaa, asxaab bay la aadaysaa, taas yaa celinaya marka waa yihiin.
Maya, horta ma waxaas hadday waxaas samayso, dee ilmahaaga haddaba waa haysataa, hayso.
Hadde walaale
Soomaalina ha arag.
Tira ka laba goor bay ugu samaysaan ku yidhi, hadalkayga ma fahmi kartaa?
Maya, hadda waa sharciga ugu dambeeyaan gaarana, go'aanka ugu dambeeyey, meel walbaba ha ka soo xiranto.
Hadde anigu waxaan rabaa mataqaana hadda ehelkeedii iyo wixii walba markooda aan moogtahay, waxaa lagu yidhi anaga mar dambe nooma dacwoon kartaa lagu yidhi, ma garatay?
Sax.
Waxaan rabaa qof ila ogaada.
Ninkaa warkiisa le baa dhegaysanaya, anigoo kuu soo kor warkayga.
Moodka igal oo ku siinaya, ku siinaya, oo ku siinaya, ku soco. Dhamay, dhamay, oo ku siinaya.
Cabdi, waa dhamaysto. Qofka waxaa fiican qofka biniaadanka hadduu kugu xadgudbo wax qof kaa qaban karaa muhiima, ma garatay?
Si fiican.
Ma fahmi kartaa?
Si fiican, walaal.
Haddii aniga walaashii markii alele igu xadgudubto qof iga qabanaya, ani hadda ehelkeedii oo dhammaa waxay leeyihin wareen maaga waxaagan waa kugu wareejinay.
Sax.
Beenuu sheegaa, waa dad laaluush sii waaye Cabtaaj.
Moodka gal, waa ku siinaya hadalka.
Hadalan wada waa jaqleynaysaa, bal fiiri.
Maya, anaa la hadlay, anaa la hadlay. Maya, hadli karto, ma hadlayso walaal.
Marka walaal, anigu waxaan rabaa oo
Horta walaalow, imaqal, aan ismaqalno.
Anigu hadalka waa ku dhamaynaya, Cabdiqaadir, maan ka baxaya. Waxaan rabaa wax kale ma rabo, qof nala jooga oo islaam ah oo anana aanan arkaayo inaan dirmi wadin gabadhaas walaashayna arkaayo si xaaladeedu ay tahay inuuna ogaadaan rabaa, ma garatay?
Maya, horta dad waa kuu soo diraynaa, meel walba dad baa noo jooga.
Ma fahmaysaa marka horeto?
Familo badan baan isku celinaa, familo badan baanu aanu mataqaanaa sharciya la samaynaa. Soo dhowow horta in adeer, si qurux badan baa u hadashay, iyaduna inay sidoo kale u hadashaan rajaynayaa. Waxaan isku dayeynaa 100%, 100%.
Waxay rabta weydii.
Haa, may maqlaysaa? Muxuu ahaa Najimay? Adeer, dhegeyso, anuu adeerkaa baana. May maqlay? Ninkaas asagoon caytamin iyo si gar ah u dhigtay intaasoo qof.
Ku sheegatay.
Dhegeyso, aniga dhibaatada i haysata Cabtaajiro, anaa og.
Maya, aan kula hadlo, aan kuu
Aniga micnaha dad haddii la iska gadayana waa diyaar.
Najima ugu qoran.
Dhibaatadii haysato.
Najima qurux baa ugu qoran.
Najma, Najma lama dhaha, magaceeda rasmiga ha sheegatay. Najma lama dhaha gabadhan.
Maxaa la dhahaa gabadha? Magacee la dhahaa, walaal?
Isku xoog maa guriga soo dagaa, waa dagaal, wuu baxa, wuu dagaal, wuu caytama, wuu aflagaadoonaya, waxba ma dirto kar, waxba meel baadiye ah oo waxba laga helan, oo qudaar laga helan, waxba oo dhakhtara u yar haddii madaxa lagaa qabta xataa oo laga helaynin oo saas loo soo haddaa dhahd meeshaa ima fiicno mayo leeyahay. Labadiisa naagoodna dabaqa u gatay, isliyay degan yihin. Anigana waxaa rabaa inuu baadiyahaas igu hayo oo igumaado oo gurigana meel kasta kaamira iigu xiro.
Okay, ma dhammaysata adeer mise waxbaa kuu dhiman?
Waxaa ii dhiman micnaha intaan qofka waa gumeysi socdaa ku gumeysata, waa ilmahana ulo iiga dhigaya. Wax oo qof oo dhaqan diyaar u ah ma ahan. Ilmahana wuu igu dhibaya, ulo iiga dhigaya, laakiin dhib ma lahan. Ilaahay wuu jeeda, subxaana watacaala wuu jeedaa wuxuu ku hadlaa inaysan waxba ka jirin. Ani nolosheeda anaa iska leh, qof bilaadan oo ila maamuloosa malahan. Ninkan guriga markaa u joogo dagaal, khaylo, buuq. Markuu albaabka ka soo galo waa isii haraantina, waa isoo haraantina. Ani bilaadan ahay, maxaa meel aniga ilmahayga aan ku haysan karo, aan ku nabadgeli karo, ma kasoo tegi lahayn naftirkeyga, waa joogi lahaa, ma ogdo Cabtaajiro.
Okay, dilka maahana ma wax Ma wax kaloo aad sheeganaysaa jidha adeer?
Afka iyo qoyan oo hadlaya ninkan.
Ma biil la'aan baad tabanaysaa? Ma dilkaas
Biil la'aan ma ahin, biil ma ahin, biil ma ahin oo soo galaba dhaqanka kalaaba xunbo, dhaqanka kalaa loo dulqaadan karin. Anoo xaamila xataa hadda kahor wuu i dilay, madaxaasaa ku dhaha hadda kaniiniyaa laqaa. Wallahi mar walba oo ay xanuusto ma iiraasta, xataa raajita u baahan taha leedhaa in lagaa saaro.
Asaa igu dhuftaata kahor anoo uur la u dilay oo xataa ilmihii dhinac kale iga galeen. 24-ka sac markaa uurka leeyahay oo ila beegsanaya, markuu guriga imaado waa ila murmaya, ugu qaylinaya, 24-ka sac uu igumaadaya, guriga meel walba kaamira oo iiga dhigay. Aniga joyskayga maba ka hadli kari miya? Joyce milihi.
Haye, waa moodka iigal, waa kugu soo celinayaade, waa kugu soo celina, waa kugu soo laabanaya. Waraada, wax dil ah miyaa jira adoo raalle ugaas?
Maya walaal, maya. Waxaa la weydiin karaa taa.
Ilaahay ma ka cabsanaya? Ilaahay dartiisa loo soomaya. Qofkaa qof Ilaahay ka cabsanaya ma ahan.
Maya, horta ukaadi, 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 boosteeyo walaalle ha hadlo. Adna waa hadashay, asna waa dhegaysanayna. Siida ma wax dilaa jira, walaalkayow?
Maya walaal, maya. Waxay sheegayso waa Ramadaan ku dhaara, ku dheh, dhaara dheh.
Maya, ma dhaarinayno, cidna ma dhaarinayno. Okay.
Ayagaa marka waa iyey.
Ii kaadi.
Waxaas ma jiraan.
Haye, waayahay. Okay, boosteeyo.
Wuu jiraa wallahi inuu dilo, waa dhaaro karaa. Ani waa isubaa hadda ka hor.
Maya, Dhegeyso.
Ayadoo xaamilaa midisho ku dheh, ayadoo xaamilaa midisho ku dheh.
Waa weydiin doonaa, dhegeyso horta. Biil iskriin.
Oo nalalka Jijibiye oo TV-ga jijibiye oo cunugta yariista iyadoo 2 jir miyaa oo 2 sano gaarin, hal sano u dhammaanin, oo xataa dharbaaxsho ku qabto gabar kaloo daarooda aniga aan dhalo, nin kaloo oo bahgooni ah. Ani sharafaa lay qabay, sharafaa ilmahaygu haystay, sharafaa lay furay. Dhibaatadan dhan ani ninkaan ila beegsanayo, ma fahantay? Aniga inaanoo xaamilaha mar walba i dilo, mar walba anoo walac i dilo oo i dhibaateeyo oo dhibaato ii geysto oo ilmahayga hata igu gumaysanayo.
Su'aal baan marka ku weydiinaya.
Anaa Cabditaajir, adaa kuusoo kara, cadaalada u baahana aniga hooyo la gumaadaya. Caruurteydana waa u baahana.
Cadaaladaan samayna. Maxaad dhihi lahayd marka hadduu ninkaa kugu aad isku laabataan? Igadaa, maxaad dhihi lahayd? Qodbaysa hadalkaaga, wax dheh, maqraatina Soomaali ha ka ahaato intaana daawanayso.
Maxaa dhahday?
Okay, tusaale waa hadalkaaga waxaan rabaa inaad lambaraysatid, lambar 2, lambar 1, lambar saa inaad u lambaraysatid, ma fahanti? Inaad dhahdid ninkaas waxaasa iga daayo, waxaas iyo waxaas uma baahni. Haddaad ninkaa ku noqon lahayd, maxaad dhihi lahayd?
Cabditaajir, taasaa kaa jaahil bixiyo aan waxna kaaga dhaho.
Iida.
Waxaa waaye ninkan 120 maraa isdagaalnay. Wixii aniga aanan rabin iga daay, hadda daana igama daaynayo, waa 24-ka sac way soo noqonaya. Waxaan ku dhaha aniga meeshaas hadda adiga guryo ku leeda, aniga ima anfacaya. Naagtiisa hore oo hadda ka hor dejiyey, sanad xataa meesa deganeen way kasoo guurta, ma fahante? Meel lagu noolaan karo ama meel la deganaan karo ma ani naagtaas maa iga laandheereysa amase naagtaasa iga gobsanaani. Aniga in la gumaado oo meel walba kamera la igu xiro oo meel walbeeta aniga micnaha calishaa la igu dhibaateeyo, yaa hadduu soo galo hadal naxariista ma ka haysti. Ani ninkaan nin i anfacayo maa, laakiin Ilaaha oolaada siiga siiyey. Mar walba way dhibaateeya, dhibaato fara badan oo iga meel ani ilmahey ku haysta hadaa joogi lahaa oo ku nabad helayo oo aniga isaga igu xishmeynaya hadaa joogi lahaa, maba kasoo tagaa. Intaasaa kuugu fila jawaab.
Okay, maya, ii kaadi marka adeer, ii dhegeyso marka, feeri. Mar labaad baa kugu soo laabanaya mawduucu. Waxaan rabnaa inaan lambaro u yeelno oo mar dambe aan la isku soo laaban ninkaas. Haddii maanta lagu celiyo.
Maya, ma isku soo noqon karno. Qofkaa qof i qaabili kara ma ahayn, qof aniga oo qalbigayga ilaalin kara ma ahayn, qof aniga i haysan kara ma ahayn.
Maya, waxaa iyo waxaas iga daa dheh, bal wax sheego.
Qofkaaneeto. Maxaa qaalagal arrinta? Xataa nimankuu kuu sheegaya niman calooshooda u shaqaystaan waay oo asaga lacag siiyey. Wuxuu leeyahay dadka iga buusa, cadowga iga buusa, naagtaa sida iigu soo laabato oo ilmaha ugu gumaysta, haddii kale ilmaha waa ka haysanaa, saanaa sii ahaato. Ani ma shaqeynayso. Ani afarta xabo qabiilkan aniga qabiil ila sheeganayane laaluushuu siiyey inay ani ila saftay, asaga la saftaan oo aniga i mucaadaraan oo ay leeyihiin saan saas oo asaga ku hadlay rabaa inay u hadlaan. Ani anaa cadaalad kaa soo doontay. Ninkaan dheragsan oo afkiisa qoyay oo ilmaha aniga xoog iiga haysto, warkiisa ii tubaraacin ani Cabditaajir.
Waayahay, ii kaadi marka, mar labaad baan kugu soo laaban doonaa. Muudka ii gal, hana ka soo bixin ninkaa intaan la hadlay. May maqlaysaa walaalka? Magacaaga muxuu ahaa baraad? Magacaaga imaada sheegin.
Magacayga aniga Maxamed Balaa, Maxamed.
Maxamed Daahirow, dhegeyso. Tusaale, gabadhaa haddaa maanta isku laabataan, maxaad ka dayn lahayd oo ayada dhibahayo aad ogtahay inay waxaasu dhibayso? Walaalkaygu, runta sheeg.
Walaalkayow, anigu marka hore Aniga walaalkay baa tahay.
Ilaahay hortiisu hadalayaa.
Yani mid baan ku sheegaya, qofka bini'aadanka ah waxa waaye guriga waxaa dhaqa waa hooyada, ma garat?
Si fiican.
Aniga 24-ka sac nin iska maqan oo shaqo ku maqan baahay, ma garat? Guri ay leedahay gabadha way deganeed, ma garat?
Si fiican.
Saasay tahay. Waxa waaye anigu markaan gurigaas imaado, kaamerooyin guriga ku xiran ay sheegayso waxa waaye kaamerooyin guriga dabaqa waaye, securitygiisii kaamerooyin ah waaye, ma garat?
Okay, meesha baadiyaha ay sheegaysa waa maxay?
Baadiye meesha maahana, waa isla Nairobi dhexdeeda waaye, ma garat?
Waa garta.
Waa meel ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada degiin, hadda loo wada guraayo, dhismaha ka socda ayaabis waa, ma garat?
Injiiru waa la injiiru haddaa taqaana Cabdijaajir, meeshaas waa meel bili aadan dega, xayawaanadaa dego.
Injiiruu miya? Injiiruu meesha?
Meel kaamirooga nasragaadan adduunyo dhan la dhaafayo. Ana xanuunaa ka bixi waaye, ma aqa wax kale maa khaldan, meesha ma hawadeeda la qabsan waaye. Xanuun 24 saa waa xanuunsanaya, waa jiranaya, waxba ma qabsan kari, rafaad. Ninkan buuq iyo qaali, stress way iigu sii dheertahay. Aniga waxaan helaa raxmad anoo heli kara, cadaab maxaa laga gelina? Cadaab ma raba dee ninkaan wuu aniga micnaha Abuse ma rabi.
Okay, xagee rabtaa in lagu dejiyo?
Cabditaajir waa abusana.
Boosteey, walaal dhegeyso. Walaasha dhegeyso.
Njiru is not a new state waaye.
Moodgal. Moodgal.
Xaafad cusub waaye.
Moodgala.
I know.
Moodgala ma soo dadkiina ma soo bixi ka dhahay. Okay, xaggee jecesha in lagu dejiyo, walaasha Boosteeyo? Xaggee jecesha in lagu dejiyo?
Aniga hadda inuu meel i dejiyo, ani asi reer wada dhaqno, reer wada wadno, maba rababo, maba rababo bataata. Waxaan ku rabin.
Maxaa rabtaa Marka waaya, maxaa rabtaa?
Aniga ilmahayga hadduu isiinaayo hooyo, aniga waxaan ahay ilmo ka maqan, ani nin igama maqno.
Ninkan wuxuu kugu soo eedeeyey, i dhegeyso, inaadan
Ani hooyo ilmo ka maqan amogi, hooyo nin ka maqan miya, Cabditaajir? Oo ifaham
Horta adiga af Soomaaliga fahan, inaa isfahanna isku day. Ninkan wuxuu kugu soo eedeeyey ilmihii inaad rafaadinaysid, hooyo ku filan inaadan ahayn, hooyo xanaanaynaysa inaadan ahayn, hooyo asaga aanu ogolayn inaadan ahayn.
Haye, waa eedda maa xanaanaynaysa hooyo ilmeheeda xanaanaynayn intay ku aragta dariiqa dee la fadhisa ee la tuugsanaysa, meelay la hoyatay, meelay la seexata, dee la adeexata. Hooyo ilmeheeda aan u roonay weligee ma maqlin, ani weligee yaalahay ma maqlin Axmed Taajiro. Hooyo eedda ka fiican miya? Naagta xunta asaga qabaa ka fiican miya?
Moodgal, asagaan la hadlaya. Mood anaa ku saara, ha ka soo bax. Okay, may maqlaysaa, Maxamedow?
Waan ku maqlaya, walaal.
Sidee xal u aragta adigu?
Aniga walaalkayga oo gabadhaas marka hore koowaadba toddoba mar qofaan isqabanay oo mar walba ilmihiina aan dacdarhayn karin oo hadda shay sheeganaysa tay haysatay bay hayn karin laadahay, ma garatay?
Si fiican.
Tay hadda haysato bay hayn karin laadahay, ma garatay?
Si fiican.
Laba kaleeto marka haddii lagu daro, adi laftigaaga nin weyn baa tahay, maxaad dareemi kartaa?
Macnaha adigu sidee xal u aragtaa adigu
Anigu xal waxaan u arkaa ilmahayga, walaalkayo, ilmahayga maalin weeg walba waxaan dhahaa kaale soo booqo, ma inay booqato ilmaheeda ma jecla.
Si fiican.
Aniga ilmahayga inay soo boqoto hooyay tahay waa u ogolahay, ma garata? Laakiin ayadu waxa weeye inay ilmahayda u timaado ma rabto, waa marka koowaad. Tan labaad, aniga waxaana rabaa, walaalkayow, gabadhan waa say sheeganayso, dhaqan ma rabto.
Ma wax meheray kugu leeda adiga? Hal su'aal haddaan ku weydiiyo, Maxamedow.
Iguma laha, xaasha lillah, hal shiina iguma lahan, hal
Okay, su'aal baan rabaa marka inaan ku weydiiyo. Hadalkaagu waa inuu dhayda ka caddaadaa. Haddayse gabadhan soo laabanayn oo ilmaheedii ayadii aysan doonayn in la xanaaneeyo, ujeedka hadalkaagu waa ilmahaygaan haysanayaa, soo ma?
Haa walaale, hooyana waaye. Aniga waxaan u ogolay ilmaheeda inay mar walba soo booqato, inay tiraahdo ilmahaygaan u baahna inaan arko, diyaaraan ula ah.
Okay, ii kaadi marka, ayadaan ku laabanaya marka. Ka soo bax, muxuu ahaa, ii sheeg adeer, ka soo bax muudka. Su'aal baan ku weydiinaya. Ninkaan intuu ku soo wac, ninkaan meher kuma lihid, soo ma?
Aniga meher ku meliyey waxaa waaye haddoo isoo waca yaa Cabtaajiro. Aniga Xataa beenow sheega, fiiriya, beenow sheega hata kahor ilmaha markuu iga qaadanayo xabsiga igu tuuraya.
Meher kuma lihid. No. No, no. Maya, su'aasha aan ku weydiinay,
Cabditaajiro, ilmaha hooyada ayaa u geynaya tiri, hooyadiisa markaan ka raadiyay waxay igu tiri Ma hayn kariye dhahday, xaaskiisa weyn u geysad ilmahayga inay naagaana dhalin oo eedda ah inay hayso, anigana layga xaqay, anigana anigana laydhaw laguma siinayo, waa amar Ilaahay ku dhacday.
Su'aal baan ku weydiiyey adeer, ii dhegeyso. Maya, no, no. Adeer, i dhegeyso. Yaa Islaam. Okay, su'aal baan ku weydiiyaan ku yidhi, ma wax meheraad ninkan ku leedahay?
Ani meher kuma lihi, laakiin xaquuqda ilmahayga ani naag leyla kama jiro, gurigeeda ilmahayga ku booqa maaya.
Su'aalaha ku weydiinaya iiga jawaab. May Su'aalaha aan ku weydiinayo iiga jawaab saan garta ku u helo. Firi, wax meera kuma lihid. Ninka intuu ku soo wacay ma ku yidhi wiig walba ilmahaaga soo booqo? Ka soo bax muudka. Halo, may maqashaa adeer?
Haa, waa ku maqlaya.
Muu ku yidhi ninkaanu ilmahaaga soo booqo? Ma ku yidhi, adeer?
Ilmaha soo boqo markuu cimrigu jiray, cimrada markuu jiray, horta cimrada ka imaanin aana ilmihii aaday. Aniga habaryarta hooyada la dhalato Nairobi imaatay aa isku raacnay. Gurigii markaan tagin, maamadii waxay tiri, habaryar, aniga ilmihii ima keenin, ninkaas bahdiisa weyn oo u geysay, aada u madax adag yaa, nin aad u madax adag waay, ninaan cisho karna ma ahin, ninaan wax u sheegi karna ma ahin. Aniga ilmo ma haay, boostaa ilmana kaama haayi. Naagta bahweynta u geysta ilmana hooyadooda sharaf ku leeyihin, laakiin wax nagama maqlaayo ninkan, nin maskaxiyan fadhiyana ma ahin ninkan, ummadda dhanaa la yaaban.
Okay, eedaynta uu kugu soo eedeeyey maxaa ka jira? Ilmaha guri degan intaad soo kaxaysay oo saaxiibba u kaxaysay ilmihii inuu dhiqla galay, maxaa ka jira ade?
Wuxuu dhilqo gala mala, aflagaado wadaa ninka, aflagaadooda. Wuxuu dhilqo gala ma jirto. Hooyo ilmaheeda waraaba iska siinaysa ama iska xumaynaysana ma jirto. Cabditaajir, ma fahantay? Ani ilmahayga gurigaa la degay, ha ii weynaada ha ii yaraado, hooyaa ahay.
Okay, isagu hadda wuxuu taagan yahay, hadalka fahan, hadday gabadhaan rabto weji furan.
Korontadii ay iga tagtay igu qaata.
Dhedhe ma lahan. Hadday wuxuu ku yidhi, hadalkayga dhegeyso, hadday rabto weji furan iyo waayihii hore oo jacaylka inaan soo celinno, diyaar baanu ahay. Waxaan kaloo diyaar u ahay inay ilmaheeda haysato. Adigu diyaar ma u tahay in lagu soo celiyo, gurigaaga lagu soo celiyo, ilmahaaga aad haysatid, marwo la qabo oo sida marwooyinka u dhaqanta inaad tahay, diyaar ma u tahay, adeer?
Ugu noqon karin, Cabtaajiro. Waxaa waaye qofkan wixii yac laga dhaho kama soo leexanayo. Waa qof aad u madax adag, qof horta aad u madax adag waa. Hadda hadaa tiraahdo waxaa isku ogtihiin, 2 beri 3 beri aa la xayeysiinaa, maalinta afaraad dhaqankii uu soo celinaa. Miya anfacaysaa markaas?
Maya, dee sheego.
Joog meesha ay joog waa.
Ninka hadda annakoo Soomaali weyna kaaga dhex jirnay, 600 oo qof baa gartaada ku jirtay.
Albaabkaan
Sheego.
Albaabkaan
Waxa lagaa daayay waa lagaa daynaya, annaka dhan baa kuu saxayna, dadna kugu daray.
Igama daynayo. Wax badanaa garteena la galay, wax badanaa inay garteena la galay oo wax ka bedeli waayo. Ninkan aniga waa gumaadayo, waa nin Gumaysanayo, waa inuu ini abiyuuso rabo.
Muxuu bedeli?
Waxyaabo qaar aan inta ka sheegi karin xataa ninka uu igu sameeyey. Cabtaajiro, walaalo macaano, runtina isku sheegnaa fiicane.
Maya, wixii Dhaqanka xoogaa naga hadlaynaya naga daa. Dhaqanka ma rabno inaan ku ciyaaro. Bal ku jar qofkaa, ku jar qofkaa, ku jar kusoo wacay. Okay.
Waa ku jaray, waa ku jaray.
Okay adeer, adaan weli kula joogaa. Isagii mute buu igu jira, wuuna dhegaysanayaa. Maxaad rabtaa in lagaa Maya.
Ani waa lay gumaadaa wallaahi. Anigu naftaa laga keenaa. Ninkan inay dhaqan karan baa ilmahaygana inay eedo naag layla qabi jir inay hayso oo madaxa ka kawinayso, oo anigana been laga sheego, la yiri hooyada ii heynaysa. Maamadii tilmaan dhahay ma karo. Hay hooyaan dhah, haddaad hay karin aniga hooyadeed ahe, anaa hooyadood ilmaha ahe. Maanta adigana haddaa hay karin, anigana hooyada ee dhulka ka hoos martay January 24-teeda hooyaday aniga dhimatay.
Najimu.
Yaa.
Najimu, may maqashaa gabadha, adeer? May maqashaa?
Waa ku maqlaaya.
Hadalka hore ma rabno inaan ku laabanno.
Cabtaajiro.
Soomaali hana maqasho. 600 oo qof oo cadaalada qolkayga ku jirta, ninkaana waana dhegaysanayaa. Hadalka uu yiri kuma laabanayo. Hal maruu ku dhahayaa, hadal kaloo cusub buu keenayaa. Okay, su'aal marka, hal su'aalaan ku weydiinayaa.
Dadka dhan miya hooy? Ma soo ogaat dadka dhan miya soo fududeed inay korontada anaga lema naga maqan tahay?
Haa, dadka dhan wey ma I don't know adiga iyo inay kaa maqan tahay. Dhegeyso, waxa hal su'aalaan ku weydiinaya. Su'aashaas waxaa weeye: maxaad jeceshahay in lagaa dhaafo annakoo Soomaali oo dhan oo indhahanagii ay shan yihiin yaa dad lagugu darayaa? Maxaad diyaar u tahay in lagaa dhaafo, ilmahaaga inaad ku heli kartaa kuna noolaan kartaa?
Celi.